Waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tiraya cabashooyinka beeysatada gobolka Sanaag, beeysatada deegaanada Balliqcab iyo Cilaamo oo dhaca buuraleyda waqooyi ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho xooggan ka muujiyey suuq yaraan iyo hoos u dhac ku yimi geedka beeyada, kadib markii xukuumaddu ka xidhay suuqyo kala iibsiga geedkaasi oo ahaa mid ay ku tiirsanaayeen bulsho badan oo beeyaysato ahi, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay usoo fasaxdo shirkadihii ka ganacsan jiray geedkan.
Annagu halkan waxaanu dacwo kaga nahay oo ka hadlaynaa annagoo ah dadkii ka shaqaysan jiray xabkaha iyo fuleenka beeyada, iyadoo nagu dhacday xayiraad culus oo wax ayagii aanu ka faa'iidaysan jiray guran jiray ay dhaceen oo ciidoobeen markii laga cayriyo dalka shirkaddii Asli Maydi, oo aanu u tirinayna dowladdu inay ka rido dalka. Kaa waxaanu leenahay annaga wax ayagii waa kaa, dadweynihii waxaa isticmaali jiray xoola maanu lihin, camal kale maanu oqoon, ciid bay noqdeen, waqtigoodii markay dhaafeenna waa dhaceen. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa dowladdu cid naga iibsata noo keeni weyday, shirkaddii Asli Maydi naga iibsan jirtayna dalka waa ka irdi. Waxaanu leenahay dadkaa waxaa ka faa'iidaysan jiray ee isticmaali jiray waxa ku dhacay bayhoof, baayaal, macaluul, gaajo, dayac baan adduunka waxba uga dhinay. Dadkaa ka mid baanu. Dowladdu 32 jir weeye calanka Somaliland nama soo gaadhin, haadi noogama timaado, dhakhtar noogama iman, iskuul noogama iman, wax alaale wax nooga iman jiro. Nin bilaysa oo haddaanu isqabanno na dhex maraa ma jiro, iska daa kale waa amnigii.
Waxa weeyaan waxaanu halkan anagu joognaa, waxaanu ahayn buuraley, buuraley baanu jiray, xabkool aanu ahayn, xabkoole aanu ahayn. Waxa laalayo wax adduunyaale sidaa waa dhaceen, waana laga xidhay, xanibaad baa saaran, xayiraaddaa saaranna waxaanu u eegnay oo dee ay tahay oo xayiraadda saartay dowladda. Shirkadda iyadii aanu lahayn ee wax naga iibsan jirtay ee ganacsiga ahayd, waxa laalayo wax adduunyaale markaa dhacday, wax iyagina waa dhaceen. Waxa laale waxaanu qabanno oo meel kale aanu camal kale aanu niqinayna ma jirin. Halkii ay wixii naga dhaceen baanu annaga sidii taagtaaganna. Waxaanu fadlan waxaanu u baahannahay shirkadda in xayiraadda nooga qaado, oo ay shirkadda dowladdu xayiraadda nooga qaado oo nooga fasaxo.
Kayagu waxaasu cunaya dee hadda dhowaantanaaba la karinayaaba. Marka waxa weeye shirkaddii waa naga tagtay, wax noo soo bedelana ma arag. Siyaasad kuma jirno, amar kuma jirno, dad ganacsataa baanu hayn. Waa kuwa halkaa u taagan safka, waa artan dadkii xoogleyda ahaa, muruqlaay ahaa, ganacsata.
Balqacabeed baa la dhahaa, waa deegaan aad u ballaadhan, ma garanaysaa? Wax laale wax qacanqabsiyay wax dowladda maanaan kamaanaan arag. Waxaanu halkan ka leenahay beeyada ayaa halkan laga isticmaali jiray, shirkadaha iman jiray, Asli Maydi ay u horeyso. Shirkadda yali waa la xanibay, dowladdaa xanibtay. Markii hore dowladda waxaanu kaga maqnayn ee aanaan arki jirin, aanaan u baahan jirin, beeyada ilaanu iibsan jirnay. Waa kan magaafkaan gacanta iminka ku hayo, beeyadaa lagu soo jafan jiray. Dadkani uma ay baahan jirin wax dowladda iyo waxba kale toonna. Base laakiin iminka dowladdii iyadaan markii hore halkan iman jirin, aan waxbana ay uga baahan jirin, ayay waxay u soo dhigatay beeyadii ay dadkani ku soo jafan jireen. Kaa nin waraaq saa wax ugu qoraa ma jiro ama qalin isdul saaraa. Waxa qalinkoodu uu ahaa mangaafka ah. Mangaafkii waxa baabiiyey dowladda oo ka hor timi shirkadda mulkiilaha Asli Maydi ee Barkhad. Dee waxaanu leenahay haddaydan awalba noo iman jirin, aanaan idiin baahan jirin, aan mangaafka iyagaa u baahan jirnay, ma garana. Dee mangaafkii ammaan ha naloo siiyo, hana nalooga qaado.
Waa Cilaamo, waxay ku taallaa gobolka Sanaag, 270 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo. Waxa ay ka mid tahay goobaha faleenka hodanka ku ah, goobaha oo faleenku hodan uu ku yahay oo ay ka iibsan jireen shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan. Shirkaddii xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi dalka wuu ka saaray, ganacsigeediina wuu joojiyey. Wuxuu ku soo bedelayna ma jirto. Beeyadii waa tan sida uu wadaadku sheegay. Barkhad Jibriille wuxuu u dhashay goobtan aanu joogno Cilaamo, moxorka ku yaala iyo meydiga ku yaalla wuxuu ka yahay mulkiili. Waa ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, isagu ku dhashay. Madaxweynihii wuu ka xidhay, kama ganacsan kartid buu yidhi. Waxuu ku soo bedelayna ma jirto. Dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degaankan wuxuu dowladdu ay u keentay markay faleenkoodii ka xidhay, halkii lalahaa dowladdu dee horumarin bay dalka soo kordhina, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu xanibay dadkii. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Waxaanu moodaynay Somaliland inaad horu marinay, waayo waxaad tahay mujaahid u soo halgamay dowladda Somaliland, dowladdii cadaalad darrada ahayd ee kacaankii maxaa Siyaad Barre raggii feeraa u dhigay baad ahayd. Nasiib darra, adigoo dagaal cadaalad darro uga soo goostay Xamar, maanta waxaad moodaa cadaalad darradeeda Xamar uga soo goostay inaad ka waddo Somaliland. Shacabka Somaliland aad mas'uulka ka tahay baanu nahay ee muwaadinkaa ee ciidda jooga, shirkaddii dadka u dhaqdhaqaaqaysa waad xidhay. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigoo madaxweynihii Somaliland, kelmaddaa waxaanu ku leenahay ka istaaqfuranayso dadkana shirkadda iyo ganacsigii ay wax ka iibsan jiray u soo daa.
Waxa weeye sidaa ragga horeba uga soo sheekeeyey, tanaynu joogno waxa la Cilaamo waa meel huleenka iyo xabkaa dadka jooga ay ku muqfuraadsadaan. Kuwii ku muqfuraadsan jiray waxa ee ku noolaa ee jafan jiray ee beeyada guran jiray iyo kuwii ganacsan jiray ee iibsan jiray, labadiiba way isla basbeeleen. Kii iibsan jirayna meel kale ma geyn jirin, Barkhad uunbuu geyn jiray. Kii soo guri jirayna kanuu keeni jiray. Labadii midna wax ma hayo. Madaxii ugu sarreeyey, madaxweyne, madaxii u sarreeyey adaa ka gooyey dee.
Waxaanu nahay deegaanka Cilaamo, dadka ganacsatada ee beeyada waxaa naga iibsan jirtay shirkadda Barkhad Aslimaydi. Waxaan way naga fadhiisatay beeyadii, inankii waa nalaga eriyey, shirkaddii waa la eriyey, waxaana naga eriyey Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Muuse Biixi waxba nooma soo bedelin. Beeyada iyadu waa taalkaa taal, way fadhidaa, isaguna waxba nooma keenin. Wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto. Waxa naga, maxaan ku dhahday, way naga xidhan tahay. Waxbarasho ma lahin, malcaamad ma lihin, maxaan ku dhahday, goob caafimaad ma lihin, maxaan ku dhahdayey, wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto. Ninkii noo shaqayn jiray, beeyada naga iibsan jiray ee heerka noo gaadhsiiyey, wuu naga eriyey, wuuna naga.
Balse maanta xaqiiqatan waxaan noo caddaynaynaa inaanan anagina waxba haynay, sidaa bakhaarada ay iyaga ugu taallo inay anagana bakhaaradii Togdheer iyo bakhaaradii Sanaag, magaalooyinka caasimadii noo taallo, annagana waxba aanay faraha noogu jirin, beeyadiina ay saa ku taagan tahay. Sidaana waxaa ku taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa la wuxuu dembiyo uu ku haysto shirkadda Aslimaydiila lama garanayo. Mulkiilaha ayuu haystaa, mulkiilaha waxa uu dalka uga madnoocay iyo waxa uu ganacsadihii uga madnoocay ma garan karno. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland, Muuse Bixi, waxaan leeyahay dadkan muruqmaalka ah ee beeyada ku xisaabtamaa waxay ku xisaabtamaan sida labada gelin qofka ka shaqaynaya shirkadda u shaqaynaya oo labada gelinba u shaqeeya ay dadkani u shaqeeyaan. Sidii ay u shaqaynayaan wax soo saarkoodii nolol maalmeedkii bartii ay ka soo saariyeen ma haystaan maanta waxay ku soo saaraan. Markaa waxaan leenahay dee dadkii maalinlahooda ka shaqaysanayey iyo dadkii kale dukaamada loo keenay iyaguna maalinlahooda ka shaqaysanayey noloshooday ku kafargareeyaan. Mid jeebla ka ah iyo mid muruqmaala intuba noloshooday ku kafargareeyaan. Maanta ma haystaan waxay noloshooda ku kafargareeyaan. Deegaankanina waa deegaanka gaar ahaan marka xoolaha nool laga reebo, waa deegaanka inta badan ku tiirsan waxaa la dhahdo faleenka oo ah beeyada, mocorka, maydiga, malmalka, intiiba way taagan yihiin. Waxaa jirta deegaamadan aanu soo marnay maanta, waxaan soo marnay shalay, waxaan soo marnay Kamuuda, maanta waxaan taaganahay Cilaamo. Waxaan sii mari karnaa, waxaan sii mari doonaa goobo badan oo faleenka ku abtirsada. Marka waxaan leenahay iyadoo ay haddana ka aradan yihiin baahiyaadkii aasaasiga ay ka helayeen dowladda Somaliland, oo hadday tahay dhakhtaradii, hadday tahay MCH-yadii, hadday tahay waxbarashadii iyo iskuuladii, haddii ay tahay xeryihii booliska ee ciidamada dee ay u baahnaayeen, waxii aasaasiga ah oo dhan way ka aradan yihiin. Deegaankan iminka 250-ka kilomitir wax diiwaangelin oo ka dhacday haba yaraatee ma jirto. Marka Muuse Bixi waxaan leeyahay ha u isticmaalin gobollada galbeedka oo ah dee in ka yar badh Somaliland, Sanaag badh waa Somaliland. Haddii ay tahay inaad u isticmaasho sida Arabsiyo oo kale ama Gabiley oo kale ama Boorama oo kale inaad u isticmaashid goobaha Sanaag ku yaalla maaha. 250 kilomitir ba iminka Ceergaabo u jirtaa, sanduuqeediina wuxuu jirtaa meel u jirta 150 kilomitir oo ah Gudmo Biyacas. Waay dadkan miyaanay dad codaynaya ahayn? Maanay dad muwaadina ahayn? Sabab maad uga joojisay waxoodii iyagaan intaa haddana waxba kuu ogeyn oo intaa aan dowladdaada intaa midna kaaga cabanayn, intaana waxba kuuga ogeyn ayaa doontay inaad maanta nolol maalmeedkoodii istaajisid? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aafo qaran baad samaysay, aafo qaran baad samaysay oo annaga aad nagu samaysay oo dadyowga faleenka aad ku samaysay oo dhammaan aad gobolka Sanaag ku samaysay. Gobolka Sanaag wax horumar.
Ladiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.